Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda sare oo diiday inay qaado dacwadda kursiga Fahad Yaasiin iyo kooxda Villa Soomaaliya oo ku fashilantay soo celinta kursiga looga dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba tallaabo noocee ayay qaadi doonaan kooxda Villa Soomaaliya mar haddii horjoogahooda Fahad Yaasiin kursigiisa gebi ahaanba loo diiday? Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka falceliyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo digniin u diray xubno ka tirsan guddiga oo doonayo in doorasho ay ku qabtaan magaalada Garbahaarey. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo shaaciyey musharaxa uu taageerayo ee xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ku tartamayo, xilli dhinaca kale magaalada Muqdisho weli ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada aqal. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga laga xayiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee nambarkiisa uu yahay Hoob 86. Taasi ayaa meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad Yaasiin uu qabay. Maxkamadda sare ayaa go'aanka ay qaadatay waxay sabab uga dhigtay in aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasho go'aanada maamul ee doorashada dadban baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana ay aqbashay is-hortaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo mathalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xafiiska ayaa doodii shalayto ee maxkamadda ay qabatay waxa uu ku dooday in maxkamadda sare aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriiro doorashada dadban ee baarlamanka 11aad, taasi oo maxkamadda ay ku raacday. Go'aanka waxaa saxiixay saddexda garsoore oo dacwaddan dhegaystay, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdilcasiis Maxamed, halka garsoore Saalax Sheekh Ibraahim uu isaguna qayb ka ahaa garsoorayaasha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, horena u soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka, ayaa kursigaasi loogu doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne. Si kastaba, waxaa doorashadiisa ku gacan sayray guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyadii doorashada u degsanaa. Taasina waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub, waxaana mar dambe Fahad Yaasiin dacwaddu u gudbiyey maxkamadda sare. Go'aankan ayaana imanayaa xilli loo filayay in maxkamadda sare ay soo saarto go'aan ay ku fasaxayso kursiga Fahad Yaasiin, iyada oo la rumaysanaa in guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf uu aada ugu dhowaa Villa Soomaaliya go'aan uu ku qaadan doono in kursiga la fasaxo. Arrintan ayaana dhabarjab weyn ku ah Fahad Yaasiin, waxaana tani ay soo xirtay albaabkii ugu dambeeyey ee uu ku noqon lahaa xildhibaan, mana caddo waddada xigto ee uu qaadi doono. Go'aanka ay qaadatay maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaana waxaa soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdilqaadir Yuusuf Al Cadaala. Si weyn ayay usoo dhoweeyeen go'aanka lama filaanka ahaa ee ay ku diiday maxkamadda dacwaddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu horreyntii go'aankaasi ku boogaadiyey maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo garsoore Baashe Yuusuf Axmed. Waxa uu yidhi qoraal uu soo saaray: "Dhab ahaantii maxkamadda sare ee dalka waxaa maanta ay u heelisay qarannimada, nabadda iyo cadaaladda. Guddoomiye Baashi, garsoore Saalax Dhiblaawe iyo garsoore Cabdisalaan waxa ay sameeyeen," buu yidhi, "taariikh mudan in loo diiwaangeliyo Garsoorka Jamhuuriyadda. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid dariiq u jeexayo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan garsoorka dalka. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yaasiin, waxaana Alcadaala uu yidhi: "Sharciga ayaa hiiliyey, xaqa ayuuna u hiiliyey. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku imanaysaa dariiqan oo kale. Waa mahadsan tahay Maxkamadda Sare ee dalka," ayuu ku yidhi Alcadaala qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay. Qoraal ka soo baxay goordhoweyd guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa baaq loogu diray xubno ka tirsan guddiga oo shalayto gaaray Garbahaarey, kuwa oo sheegay in ay qabanayaan doorasho. Guddiga doorashada ayaana ka digay in xubin walba oo guddigan FIID ka tirsan oo qaado tallaabo aan waafaqsanayn go'aankii guddiga uu ku sifoobi doono kuwa caqabad ku ah hanaanka geedu socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka, cawaaqib xumada ka dhalatana mas-uuliyadooda iyagu ay qaadi doonaan. Go'aanka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya xilli xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku xiran Fahad Yaasiin iyo Farmaajo shalayto ay gaareen magaalada Garbahaarey, halkaasi oo ay ka socoto qorsho laga soo horjoodo in doorashada lagu qabto Ceelwaaq. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee tegey shalayto magaalada Garbahaarey waxaa hogaaminayaa Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka. Cabdiweli oo dhanka maaliyadda u qaabilsan guddiga FIID ayaana sheegay in iyagu ay isxilqaameen, islamarkaasina ay ku dadaalayaan in kuraasta Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado in ay dhacdo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay isla bilaabeen qabanqaabada doorashada ay rabaan inay ku qabtaan Garbahaarey, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u soo saari doonaan jadwalka doorashada. Guddiga doorashada ayaa horey ugu dhawaaqay in doorashooyinka kuraasta Garbahaarey loo wareejiyey Ceelwaaq, kadib markii Garbahaarey loo diiday inay tagaan guddiga doorashada ee Jubbaland. Dhowaan ayaana la filayaa in doorashada 16-ka kursi ee Gedo lagu qabto magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo ay amni ahaan gacanta ku hayaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa maalintii labaad ka soconaysay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Guddiyada doorashooyinka guddoonada labada aqal ee baarlamanka ayaana waxaa maanta ay diiwaan geliyeen musharaxiin kale oo xilalka isku soo taagay. Guddiyada oo shalayto diiwaan geliyey musharaxiin fara badan ayaa maantana waxay diiwaan geliyeen musharaxiinta kale ah Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo u sharaxan guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo guddoomiyihii baarlamankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna mar kale isku soo taagay xilkaasi. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad iyo Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa iyaguna la diiwaangeliyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta kadib markii uu isdiiwaan geliyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta in shahaadadiisa uu qaatay, isagoona ka dalbaday xildhibaanada in mar kale xilkaasi ay ku aaminaan.
Sida aada la socotaan, waddanka wuxuu u jihaystay doorashooyin. Mar dhow waxaan filaynaa in la doorto guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkayga saxaafadeed maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad u leeyahay hogaaminta Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa durbo bilaabay ololaha doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoona calaameeyey musharaxa uu taageerayo. Laftagareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa xalayto kulan isugu yeeray saddex musharaxiin oo u dhow xilkan, kuwa uu doonayo in xilkaasi ay ku tartamaan, waana Xasan Cabdinuur, Xasan Eelay iyo Aadan Sanasoor. Madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyey in uu si buuxdo u dhisayo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhallinyaro ah aadna ugu dhow.
Waxa uu sidoo kale ka dalbaday Xasan Eelay iyo Aadan Saransoor inay tartanka ka haraan oo ay taageeraan Xasan Cabdinuur, balse ma caddo go'aanka ay qaadan doonaan labadan xildhibaan ee Lafta Gareen uu dhinaca u riixay. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu musharaxnimadiisa si rasmiya uu shaaciyo xaflad ka dhici doonto Hotel Decale caawa magaalada Muqdisho, taasi oo lagu martiqaaday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Xasan Cabdinuur ayaana la filayaa in uu loolan adag la galo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Black oo xilkaasi u sharaxan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno daawadayaal muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.